Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Anigu waxaan ahay Abuukar Maxamed. Qodobada wararkeena waxaa ugu dooran: Madasha samata bixinta mucaaradka oo dignin culus soo saartay. Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, oo ku eedeeyay dowladda federaalka inay la wareegtay hotelka Elite. Dowladda oo bilowday howlgal lagu raadinayo hubka sharci darada ah ee Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn xiisada hor leh oo weli ka taagan marinka Hormuz. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan warkayaga. U diyaargarooba goordhow isagii oo intii hore ka dhammaystiran.